Xilli hore waqti ka dhamaaday oo bilaa mandate ah. Waxaa mandate ka dhamaaday xildhibaanadii labada aqal, waa in lasoo doorto. Xaggee laga bilaabay baasha marka? Baashu xaggee laga bilaabay? Waayo hadda see wax ku socdaan waxaa weeye Xasan haddee 2 sano ku darsi waa gooniya, laakiin hadda way la dhaafaysaa mataqaanaa xilligii loogu talagalay ama sana ku darsi waxay noqotaba. Okay, maxaa la sameynaya marka? Wuxuu yidhi horta labadan saddexdan maamul ee halkan ii joogo ee hore u yidhi mataan anaa mandate idin ah, horta halaga takhaluso. Qorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, saddexda ma arki karno, meesha dhaafiya. Waa in dad cusub la keeno oo xumbaarsan Damul Jadiid, nidaamkeenna, fikradeenna, maskaxdeenna, dhiiggeenna, aqligeenna ku shaqeynaya waa in la keena meesha. Waxaa la yaa ka shaqeynaya marka? Yaa ka shaqeynaya? Waxaa loo xil saaray ninkii ahaa Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa, ninkii Fiqi ahaa. Marka Odowaa meesha haddii la keeno, meesha waa 4.5. Haddii Fiqi la keeno, haddii la keeno Odowaa, Fiqi waa baxaya marka, automatic shaqada marta waa banaynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ay ugu horeyso Jubbaland beryahan soo socotay, xagee ku dambeysay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Etoobiya? Waan ogey wuxuu kala soo kulmay, haddana Kenya ayuu kusoo waajahay, iyadan waan ka hadlaynaa. Sidoo kale shalay markii uu ku noqday casarkii say u fadhiisteen, saaka waa berigii ayay kaceen oo waxba laisle meel dhigi waayey oo ku saabsan in maamullo hor leh in la dhiso oo kuwa hadda jooga la cayriyo, Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen in daaqadda lagala baxa mataqaana ayaa la rabaa. Waxaa lasoo wadaa in wasiirka arrimaha gudaha in laga dhigayo Cabdiraxmaan Odowaa ninka la yidhaahdo. Waxaa kaloo shaqadiisa waayi doono Fiqi, ninkii ahaa Xoosh, meel kala lagu tiirin rabaa isagana. Howlo noocaasa ayaa soo socdo. Barnaamijka ma dhammaan yaa kuu falanqeyn doona, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Bismillaah. Marka hore waxaa fiican shay kastood sheegayso inuu run yahay. Annaga shayga haddii uu kharaar yahay, haddii uu macaan yahay, waan soo sheegnaa. Runtaan kuu sheegayaa. Shalay waad ogeydeen Xasan weji gabax weliba aada u foolxun yuu kala kulmay. Diyaaradda kharashka ku baxay keliya marka la fiiriyo dad dhan ay badbaadin lahaayeen. Saasoo ay tahay ma la sameynin. Xasan waa tegay shalay, Etoobiya uu tegay, wuxuu kala kulmay mataqana waad ogeydeen, uu kala soo noqday. Waan idiin sheegay, laba jeer baan shalay ka hadlay, ku noqon maayo. Xasan shayga ugu sokeeya waxaa la yidhi war dalkaada maamulo, dalkaaga orod maamulanayaho, annaga dalka annagaan joognaa, kaas waa dalkaaga, dalkaada maamulo. Xasan marka waxaa la sheegay keliya inuu ka adag yahay dadka uu bara kicinayo, hooyooyinka masaakiinta la bara kicinayo keliya inuu ka adag yahay, wax kaloo qaban karo aysan jirinba. Haddana Kenya ku waajahan yahay, Kenya yuu ku waajahan yahay. Kenya dee waa kii Abiy ku dacwooy yiri Kenya mataqaanaa way iga hakradeen oo saa ani rabay uma waxaynan oo Sawaaxili ku wada hadlayeen, dadka waa fahmi waaye wax ku hadlayaan oo howlo meeshana tartiib alin tartiibi. Waad ogeydeen, waan kuu sheegay, horan kuu sheegay. Hadda marka maxaa hadda loo socdaa? Haddaad ogeydeen New Jubbaland iyo howlihii meeshan horta way socon laayihiin. Xasan wuxuu dib ugu noqon mar kale inuu Axmed la fariisto. Haddana inuu la fariisto, ha la fariiste waxaa looga baahan yahay tanaasul inuu sameeyo, tanaasul inuu sameeyo loo baahan yahay. Laakiin halkii mare ku dhegta haddii uu ahaado wax ma suurtagalayo. Hadda Abiy shalay wuxuu ku leeyahay, Abiy wuxuu yidhi okay, hadda aniga usoo wareejisay, wuxuu yidhi Axmed waan u yeeri, adna ii imow inta ku wada hadlay muxuaha Addis Ababa. Xasan wuxuu yidhi maya, waan ku wada hadlaynaa, laakiin hal shardi, in Axmed markuu inta imaanayo uu sheego inuusan ahayn madaxweynaha Jubbaland ee uu ka tanaasulo ee uu doorasho qabanayo. Waxaa ihi maya, taa ma geli karno. Waad ogeydeen, wuu noqday soo ma isagii iyo nimankii siyaasadda la lahaa ayaa wada fadhiistay. Waxaa la yidhi meeshan maamullo waxaa joogo xilli hore waqti ka dhamaaday oo bilaa mandate ah. Waxaa mandate ka dhamaaday xildhibaanadii labada aqal, waa in lasoo doorto. Xaggee laga bilaabay baasha marka? Baashu xaggee laga bilaabay? Waayo hadda see wax ku socdaan waxaa weeye Xasan haddee 2 sano ku darsi waa gooniya, laakiin hadda way la dhaafaysaa mataqaanaa xilligii loogu talagalay ama sana ku darsi waxay noqotaba. Okay, maxaa la sameynaya marka? Wuxuu yidhi horta labadan saddexdan maamul ee halkan ii joogo ee hore u yidhi mataan anaa mandate idin ah, Horta ha laga takhaluso Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, saddexda ma arki karno meesha dhaafiya. Waa in dad cusub la keeno oo xumbaarsan Dam Jadiid, nidaamkeenna, fikradeenna, maskaxdeenna, dhiiggeenna, aqligeenna ku shaqeynaya waa in la keena meesha. Waxaa la yaa ka shaqeynaya marka? Yaa ka shaqeynaya? Waxaa loo xil saaray ninkii ahaa Odowa, Cabdiraxmaan Odowaa, ninkii Fiqi ahaa. Marka Odowa meesha haddii la keeno, meesha waa 4.5. Haddii Fiqi la keeno Odowa, Fiqi waa baxaya marka, automatic shaqada marta waa banaynaya, Fiqi waa tegaya. Marka maxaa loo keenayaa? Waxaa la yidhi waa inaad geysaa ergooyinkii iyo maamul sameyntii iyo wixigii inaad u guda gasho adiga oo dad annaga aan rabna aad kasoo saarto mataqaanaa Hirshabeelle, inkastoo ay gacanta ku haystaanba haddaba, iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaba. Sidiiba xalay yaa heshiiskii lagu gaaray. Hawshaas hadda aan kuu sheegay waxaad ogaan doontaa 2 maalin, 3 maalin kadib. Iisoo qor, aan runtaan kuu sheegi. Taa markay dhacday oo hadda ay taagan tahay, Guudlaawe waad ogeedeen Hirshabelle wuxuu yidhi wax ciidan ah, wax wixii ah, cidii imaan karta mataqaanaa malaha. Maan la wed waa kii qaylinayay deg ma laga yeeli, mahaye ma laga yeeli. Hadduu dee xinay intaa la intuu la soo baxo oo sidii Jubbaland iyo Puntland ay noqonayo oo uu isxoranayo waa gooni, laakiin u malayn maayo. Ninka keliya ee maanta banaanka yar istaagi kara wax yar ma laba nin waay, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, labaduba way samayn karaan. Weli Lafta Gareen maxuu ugu samayn karaa? Qoorqoor beelaha Hawiyo yaa lagu kicinayaa, maadaama asaga Saleebaan uu yahay. Kuwan kale haddii lagu kiciyo mataqaanaa waxaa weeye daaqadii kala baxayaan. Laakiin ninkaas Lafta Gareen ah waxaa weye meesha saas u haystaa inuu ku dhego ay u badan tahay. Marka hawshu halkaas ayay mataqaanaa ayay mareysaa. Waxaa kaloo dood adag ee iyada ka taagneed xildhibaanada Bariga Africa, ee bariga aan dhehe Bariga Africa soo ha saas ahaa, xildhibaan Bariga Africa oo iyaga lasoo xulay oo la yiri waxa lagu soo xulayaa 4.5, waa in lagu saleeyaa oo Xasan iyo dadka hoose iyaga rabaan aysan samaysanin 4.5 ka caadi. Dood adag baa idina mataqaana ka taagneed. Calaa kulli xaal, siyaasadda Soomaaliya halkaasay mareysaa. New Jubbaland waxay noqotay hal irmaan oo aan dhalaynin, hal riman oo aan dhalaynin dheh, hal riman oo aan dhalaynin yay noqotay. Waayo markaas waxaa la dhihi hadday dhalaysaa waa kan, waa kan. No, New Jubbaland wax ka jira mataqaana mala. Xaalku halkaasuu mataqaana maraya. Haddii kugu kharaaraado iyo haddii kalaba waa kaa. Niman yar yar iyo gabdho waxay noqdaanba, waxaa jira wasaaradaha u shaqeeya oo $200, $300 mataqaana ka qaata oo ku dhiban, oo Xasan haddaad wax sheegtaba oo run ah ay ogyihiin inay run tahay kusoo caayaya, ay kusoo caynayaan. Soo dhawaada idinka laftiina, waa dulmantihiin, waa idin doodeynaa. Marka intaad ka bixisaan dulmiga, annagaa idin fadhin, idin hadleyno, idinkan commentiga mataqana nagu soo caaya. Waad mahadsantihiin.